Assalaamu calaykum. Waxaan kugu hambalyaynayaa inaad soo gaartay dhammaadkii koorsadan, aadna baratay sida loo sameeyo naqshad fudud ama wax looga bedelo naqshad aad haysato. Waxyaabihii kala duwanaa ee aan horey usoo sheegnayna aad sugtay oo aad baratay ood ku celcelisay. Waxaadna sidoo kale baratay sida loo daabaco naqshada ayada ah oo loogu bedelo PDF si aad oola wadaagto dadkii lahaa. Mustaqbalka, hadduu Ilahay idmo, waxaan rajeynaya inaan ku kulanno koorsatan ka ballaaran, kana gundheer, kana xeel dheer oo aan ku baranayno softwarekan. Softwarekan inta aad hadda ka baratay aad bay u kooban tahay, aad ayuuna ooga ballaaran yahay barashadiisa iyo waxyaabaha uu qaban kara ama awoodda uu u leeyahay. 2D ayaan hadda ku shaqaynayna, 3D ayaa jiro iyo wax kasii badan intaas. Intaan koorso kale ku kulmayno, waxaad wax kasii baran kartaa, maadaama hadda erey bixintii iyo terminologieski softwareka iyo interfacekiisa aad la qabsatay, in aad wax ka barato online si free ah iyo si lacaga labadaba. Waxaad helaysaa koorsooyin aada u qiimo badan. YouTube-ka waa maktabad free ah oo buuxda oo aad koorsooyin ka heli karto iyo cashiro kala duwan. Wixii maskaxaada kusoo dhacaana intaad English ahaan u qorto aad ka baari karaysaa. Sidoo kale waxaad wax ka baran karaysaa websayada caalamiga ee wax laga barto sida Udemy, LinkedIn iyo waliba Skillshare websiteyada la yidhaahdo. Aad ayaan mar kale kugu mahad celinayaa inaad koorsada ilaa halkan soo gaartay, koorsadana aad dhammaysay. Intaan koorso kale ku kulmayno, waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysiga waqtiga iyo waliba dadaalku waa muhiim. Dadaal yaryar oo isbiirsaday ayaa meel lagu gaaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.